Bariga Dhexe dagaalo ayaa ka holcaya, xaaladdan waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso. Iiraan waxay iska difaacaysaa in ka badan 10 waddan oo isgarabsanaya duulaanna ku soo qaaday. Dhankeeda Iiraan waxay gantaalo ku garaacaysaa dalalka Khaliijka oo dhan, halkaas oo Maraykanka uu saldhigyo ku leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda oo faraha ka baxday ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka share garay, aragtidaadana nala wadaag. Xaaladda Bariga Dhexe halkee ku dambayn doontaa? Yaase guulaysan doono dalalkan isgarabsanaya oo dhan iyo sidoo kale Iiraan oo iyadu isdifaacaysa, sidoo kalena aargoosanaysa? Muuqaalkan aragtidaada ka dhiibo. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata inay faraha kasii baxayso, dagaalkana waa sii baahayaa, dalal badan ayuu gaaray iminka. Iiraan waxay gantaalo ku garaacaysaa dalalka Khaliijka oo dhan oo Maraykanka saldhigyo uu ku leeyahay, waxayna sheegtay inaysan joojin doonin duqaymaha iyo weerarada ay ku hayso dalalkaasi, maadaama Maraykanka halkaasi uu kasoo duulayo, saldhigyana uu ku leeyahay. Iiraan waxay ku dhawaaqday in gobolka oo dhan uu noqonayo xarun dagaal oo dagaalku wada gaari doono, wayna ka dhabaysay runtii. Hadda Iiraan waxay weeraro gantaalo ah ku qaaday dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Urdun, looma kala harin. Xaaladdana waxay u muuqataa in yacni faraha kasii baxayso, dagaalkana uu sii baahayo. Iiraan weerarada gantaalada ee ay ku qaaday dalalka Khaliijka waxaa ugu daran Imaaraadka Carabta. Waxaa gubanaya xarumihii shidaalka ee Imaaraadka Carabta, sidoo kalena weli duqeymo ayaa ku socda. Waxaa kaloo ku darsataa in Baxrayn iyadana gantaalo joogto ah ama isdabajooga ay ku dhacayaan oo dhanka Iiraan ka imaanaya. Iiraan waxaa bartilmaameed u ah Maraykanka saldhig kasta uu ku leeyahay dalalka Khaliijka, waxaana ugu badan meelaha ay weerarada joogtada ah ku wado Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Qatar ayaa soo saddexaysa oo iyadana dhowr gantaale ay ku dhacayaan. Ku darso, Iiraan keliya ma weerarayso dalalka Khaliijka, sidoo kale waxaa gubanaya magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo Iiraan gantaale ay ku garaacayso. Waqooyiga Israa'iil waa meelaha ugu badan oo gantaalada Iiraan ay gaarayaan. Xaaladdan waxay u muuqataa inay ku xun tahay Israa'iil. Israa'iil waxay shacabkeeda ugu baaqday inaysan ka soo bixin godadka, isla markaana halkaasi gabaad ay ka dhigtaan. Waxaana la yeerinayaa dhawaqa digniinta ama seeriga, iyadoo dadka loogu baaqayo in inta xaaladda ay ka degayso halkaasi ay ku jiraan oo aysan ka soo bixin. Iiraan marka dalal badan oo isbahaystay ayay iska difaacaysaa. Dalalka dagaalka ay kula jirto ama ay weerarayso Iiraan waa dalal 10 gaaraya. Maraykanka marka laga reebo, waxaa ugu horeeya Israa'iil, dalalka Khaliijka oo dhan, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Cumaan iyo Urdun. Dalalkaas oo dhan, xitaa dalalkaas oo dhan ayay iska wada difaacaysaa Iiraan, sidoo kalena ay weeraraysaa. Marka dagaalkan haddii uu sii socdo, xaaladda sidan way kasii darnaan doontaa. Iiraan waxay iskumara weerartay Israa'iil dhulka ay haysato iyo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Waxaa la weeraray ilaa iyo hadda saldhigga ciidanka badda Maraykanka ee Baxrayn. Muuqaalada la helay ayaana muujinaya magaalada oo afar goobood ay gantaalo ku dhaceen. Labo, saldhigga ciidanka Maraykanka ee Qatar ayaa la weeraray. Waxay Dooxa ku dooday in hawada laga burburiyey, waa lagu burburiyey gantaalada oo la qabtay. Saddex, saldhigga Maraykanka ee Al Dhafra Air ee Imaaraadka ayaa isna la weeraray, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo loo adeegsaday gantaalo ballistic ah. Hawada dalalka Urdun, Qatar, Imaaraadka, Ciraaq iyo Baxrayn ayaa la xiray. Qaraxyo hor leh ayaana laga maqlayaa dalalkaas oo dhan oo Khaliijka la isku yiraahdo. Baxrayn waxay si rasmi ugu dhawaaqday in xarunta adeega ciidanka badda Maraykanka ee Fifth Fleet oo ku taala gudaha Baxrayn lagu qaaday weerar gantaal oo ka yimid dhanka Iiraan. Israa'iil dhankeeda waxay duqeymo diyaaradeed ka wadaa gudaha Ciraaq, lamana oga sababta Ciraaq ay dagaalka ugu soo dartay oo ay u duqaynayso. Sidoo kale waxaa goob ammaan ah la geeyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Waxaana la wariyey in goob ammaana ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay caafimaad qabaan, wax dhibaato ahna aan la gaarsiinin. Iiraan weerarada gantaalada ee ay ku qaaday dalalka Khaliijka waxaa ugu daran Imaaraadka Carabta. Waxaa gubanaya xarumihii shidaalka ee Imaaraadka Carabta, sidoo kalena weli duqeymo ayaa ku socda. Waxaa kaloo ku darsataa in Baxrayn iyadana gantaalo joogto ah ama isdabajooga ay ku dhacayaan oo dhanka Iiraan ka imaanaya. Iiraan waxaa bartilmaameed u ah Maraykanka saldhig kasta uu ku leeyahay dalalka Khaliijka, waxaana ugu badan.
Meelaha ay weerarada joogtada ah ku wado Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Qatar ayaa soo saddexaysa oo iyadana dhowr gantaale ay ku dhacayaan.
Maalmahan waxaa la maqlayay erey halis ah, kaasoo ah dastuurka waa la soo afjarayaa. Ereyga afjar waa erey bixin xilligii hogaami kooxeedyada, xilli sharci la'aanta lagu xukumayey, rasaasta lagu go'aaminayay khilaafaadka. Su-aashu waxay tahay, ma doonaynaa inaan ku noqonno xilliga aan ognahay natiijooyinkii ka dhashay? Jawaabtu waa maya. Soomaaliya waxay soo martay colaad, burbur, macluul, qaxooti, barakac, argagixiso, faragelin shisheeye iyo dowlado kumeel gaar ah oo aan saldhigan. Sanadihii ugu dambeeyey soo kabasho ayaa muuqatay, inkasta oo in badan oo caqabadihii ka mid ahaa weli taagan yihiin, qaarkoodna soo noqnoqdaan. Waxaase la isku raacsan yahay hal qodob oo ah in dowlad la'aan aan la jiri karin. Qaranka oo dad, dhul, dhaqan iyo diin ah uusan taagnaa karin haddaysan jirin dowlad ilaalisa ama badbaadisa. Laakiin waxaa weli lagu muransan yahay waxa ubucda soo kabashada saldhig u ah. Sidee loo heshiisiin karaa bulsho dirirtay? Sidee loo dhisayaa kalsooni burburtay? Maxaa shacab ku qanci kara inay dowladda aaminaan si sharci, kala dambeyn, amni, xasilooni, midnimo iyo wadajir loo helo? Sidee looga baxayaa colaadda, abaarta, loogu guulaysan karaa argagixisada iyo faragelinta shisheeye, looga faa'iidaysan karaa kheyraadka dabiiciga ah iyo bardhaceedkeena juqraafi siyaasadeed ee istiraatiijiga ah, iyo dadkeenna oo isir, diin, dhaqan wadaag ah? Jawaabtu waa hal dowlad loo dhan yahay, dastuurkuna gacmaha hayo oo marin cariiri ah laga soo dhex saaray. Marinkaas waxaa si fiican u tilmaamay laba aqoon-yahan oo cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowlad dhiska ku caanbaxay, Daron Acemoglu iyo James A. Robinson, buuggooda ay ku bixiyeen Narrow Corridor: State, Society and Fate of Liberty, marinka cariiriga ah, dowlo, bulsho iyo masiirka xorriyadda. Labadaas nin waxay qaateen jaa'isadda loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka, dowlad dhiska ayay ku qaateen. Dowlad tabar yar oo jilicsan, taasoo amniga muwaadinka aan sugi karin, garsoorka garsoor aan samayn karin, dalka aan difaaci karin, balse ay qabiilo, kooxo hubaysan iyo maamulo ka awood badan yihiin, iyo dowlad xooggan oo aan dabar lahayn oo sidii libaax xarig goostay oo kale ah, taasoo xaakimka ugu sarreeya uu isagu yahay sharciga, dowladda, cadaaladda, halkaasoo maquuninta, eexda, ku takrifalta awoodda iyo hantida qaranka iyo caburinta ay soo celinayaan colaaddii nafteedii. Labaduba Soomaali way soo aragtay. Dowlad la'aan waxay muwaadiniinta badsiisay qoriga, cadaaladda duurka oo kan xooggan uu talinayo. Dowlad aan dastuur dabrayna waxay keentaa cabsi, faquuq, cuqdad, ciil iyo colaad joogto ah. Haddaba marinkaas cariiriga ah waxaa dowlad xooggan balse dastuurka iyo sharciga ku dabran yahay. Dastuurku waa dabarka. Haddii dowladda iska goyso dabarka iyadoo aan weli libaax awood la noqonin, waa iska celi karnaa. Waa midda hadda aan iska caabinta aan ku hayno. Laakiin hadday noqoto libaax harga goostay oo aan dabar lahayn, halisteeda waa burbur qaran. Halbeegga soo kabashada dhabta ah dadka qaar ayaa u haysta inay tahay dabaqyada dhaadheer, suuqyada camiran, maqaayadaha casriga ah, Villa Soomaaliya oo la qurxiyo. Laakiin soo kabashada dhabta ah laguma cabiro dhismo iyo muraayad, ee waxaa lagu cabiraa intee muwaadinku karaamadiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliyey, la ilaaliyey, intee la eg ayaa garsoorka dalka laysku hadlayn karaa oo amar iyo iibsi uusan u ahayn maxbuus, intee muwaadinka aqoontiisa iyo kartidiisa ku meelmari karaa isagoo garab iyo laaluush u baahanin, intee ganacsadaha hantidiisa sharci u ilaaliya heli karaa isaga oo ka aamin ah awood dowlad ay ka dhacdo, intee adeega dowladda lagu heli karaa xaq ee aan lagu heli karin laaluush ama qof garab ku siiya, intee qof dhidid iyo halgan hanti ku tabcay ama aqoon waayo aragnimo leh uu arkayaa wiilal yar oo deg deg ku taajiray.
Dowladdana ay hodan hodmisiisay, kuwaasoo noqday mukulaalo cayilan. Mudanayaal iyo marwey, ku tagrifalka awoodda iyo hantida qaranka. Dastuurka ma aha qoraal la tafatirayo, mana aha xaashiyo markii la doono la bedeli karo. Waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, kaasoo caddaynaya sarreynta sharciga, diidayane sarreynta xaakimka, kaasoo kala saaraya awoodaha, diidayane inay hal gacan ku aruurto, jihaynaya nidaamka federaalka oo macnihiisu yahay qaybsiga awoodda, khayraadka iyo maarag dakhliga si cadaalad ku jirto, damaano qaadaya xuquuqda iyo karaamada muwaadinka si aysan ugu xirnaanin rabitaan madaxweyne, qeexaya khilaafka in lagu xaliyo garsoor xaqsoor ah, qareenno, doodo iyo xeer ilaalin, halkii rasaas, madfac iyo dagaal lagu xalin lahaa. Qaar baa u qareemaya dowlad dabarka laga furo, iyagoo ku doodaya dowladdu waa daciif haddii aan la xoojin, dowlad xoog leh ayaan rabnaa. Waxaysan ogeyn qofka ugu horreeya ee markay xoogaysto cunayso inuu isaga yahay. Waxaan leenahay dabarku waa shuruudda keliya ee dowlad sharci ku jiri karto iyo inay dugaag noqoto, annaguna duurjoog iska celisa aan noqonno. Dowlad ku korta sharci jebin ma xoogaysato, waxay noqotaa mid laga cabsado. Cabsiduna waxay dhashaa xasilooni darro iyo burbur ayay horseedaa. Xasilooni dhibta ah waxay bilaabataa marka muwaadinku ogyahay in awoodda dowladda sharci dabrayo, madaxduna u shaqeeyaan shacabka, qofkuna uusan ka sarraynin sharciga ka sarraynin. Haddaba walaalayaal, difaaca dastuurku ma aha dan siyaasiyiin ay leeyihiin, waa waajib wadani ah, waa badbaado ummadeed. Haddii aan isku raacsannahay inaan dib ugu noqonno, inaanan dib ugu noqonno burburkii iyo fowdadii, waa inaan diidnaa in awood iyo xukun aan dabar dastuur lahayn uu sii jiro. Mustaqbalka Soomaaliya oo aamin ah laguma hadlay karo marin gaaban oo shortcut ah iyo awood badan, nin awood badan oo ka sarreeya sharciga iyo dastuurka. Waxaa lagu aamini karaa oo keliya marinkaas cariiriga ah dowlad awood leh balse dastuurka iyo sharciga uu dabrayo. Taasna waaye jidka badbaadada oo aan rabno dhammaantiin inaan nala qaadaan. Waa mahadsantihiin.